Gudoomiye waaxeedyada, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha xiriirka degmooyinka, haweenka quruxda badan iyo dhallinyarada, xiriiryaha cutubka Talyaaniga Kabtan Mooge. Waan aaminsannahay wax badan inuu gobolka runaantii garab ku siiyey oo annagaba ka mid nahana dhallinyarada gobolka in xarunta dhallinyarada garoonka noo qalabeeyey, roogna noo dhiga. Dhammaan waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta farxaday ii tahay maadaama aan Shibis saaxiib dhow la ahay in xaruntii farsamada oo maanta haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir loo dhagax dhigayo inaan goobjoog ahay. Waanu ku faraxsanahay. Sababtana waxay tahay dalkan dadka xoogga oo leeyahay iyo awoodda oo leeyahay waa dhallinyarada iyo haweenka. Haweenkii dhallinyarada waa xog ogaal og dalkan marxaladihii oo soo maray iyo wixii ka dhacay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waana soo dhoweeyaynaa, waan ku faraxsannahay maadaama qorax la joogo. Dhammaan waxaan u mahadceliyaa maamulka degmada iyo tiimkii ka soo shaqeeyey in maanta xaruntan dib u habeen loogu sameeyo iyo garoonka sboortiska degmada oo runaantii iyadana maanta sharaf weyn ay noo tahay in maadaama ay degmada Shibis ay tahay degmo xadaari ah, tartamada sboortiskana kaalinta koowaad u galaan, in xaruntii degmadana loogu daraayo in garoonkooda dib u habeen loo sameeyo loona dhiso. Oon ku faraxsannahay dhallinyarada ka faa'iidaysan doontane oo meelaha kale intay ku mashquuli leedno ayagana garoonkaasi sboorts ku mashquulaayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.